Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sheeganaya inay qabsadeen tuulo ku dhow magaalada Bakhmut, halkaasi oo dagaallo xooggan ay ka ognaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Xuduudda u dhexaysa Belarus iyo Ukraine waxaa ka jira dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow dagaal. Ingiriiska iyo Maraykankuna waxay meesha ka saareen in diyaaradahooda dagaalka ay siinayaan ciidamada Ukraine. Shirkad laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa abaalmarin lacageed siinaysa askarta haddii ay gubaan taangiyada lagu farsameeyo Jarmalka iyo Maraykanka ee dhowaan la siiyey ciidamada Ukraine. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Finland oo go'aan ka gaartay gubista Qur-aanka Kariimka xilli waddamada Sweden, Holland iyo Denmark xadgudub loogu geystay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Turkiga waxa uu sheegay inuu badbaadiyey muhaajiriin Griigu soo celiyey oo ku dhibaataysanaa badda u dhaxaysa labada waddan. Koox u dhaqaaqda xuquuqda aadanaha oo fadhigoodu uu yahay Israa'iil ayaa dowladda Maraykanka kaga soo horjeeda tallaabada dhul ay sheegeen in laga boobay Falastiiniyiinta safaarad uga dhisanayso magaalada Jerusalem. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gebagabayn doonaana waxay ku aadan tahay xalay waxaan idiin soo gudbinay nin u dhashay waddanka Brazil oo been abuur ka sameeyey geeridiisa si uu u ogaado waxa ay samayn lahaayeen ehelkiisa iyo asxaabtiisa. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko kale oo taasi ka agdhow. Waa haweeney dishay haweeney ay isku eg yihiin, taasi oo ay uga dan lahayd sabab cajiib ah. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa arrintaasi.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine. Maxaa ugu dambeeya dagaalka oo wararka ku jira?
Waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in tuulo ku dhow magaalada Bakhmut ee waqooyiga ka xigta, goobtaas oo muddo dheer aad loogu dagaalamayey, in tuuladaasi gacanta lagu dhigay. Waxaana gacan ka geysta baa leeyahay ciidanka cirka ee Ruushka. Maalintii Sabtigii ayaa ciidanka loo yaqaano Wagner waxa ay sheegeen inay tuuladaasi qabsadeen. Hase ahaatee Ukraine ayaa waxa ay sheegaysaa inay iska caabisay oo dib u qabsatay. Haddase waxaa soo baxaysa in tuuladaasi ay gacanta Moscow gashay. Britain waxa ay aaminsan tahay inaynan suuragal ahayn in diyaaradaheeda dagaalka ay u dirto waddanka Ukraine. Afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, Rishi Sunak, ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Britain diyaaradaheeda dagaalka ay yihiin kuwo aad iyo aad mataqaanaa u dhib badan, barashadoodana ay muddo dheer u baahan tahay sidii lagu duulin lahaa. Marka la fiiriyo xaaladdaasi, waxa ay aaminsan yihiin inaynan suuragal ahayn in diyaaradahaasi waddanka Ukraine loo diro, sida uu afhayeenka ra-iisul wasaaraha u sheegaya warfideennada. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Ukraine iyo Belarus xuduudkeeda laga yaabo in Ukraine ay dagaal isu diyaarinayso. Waxaana socda baa leeyahay Ukraine askari ka mid ah oo aanan la sheegin magaciisa oo lagu soo koobay oo keliya Kisha, in uu yiri in ay isu diyaarinayaan ama ay diyaar u yihiin inay dagaal galaan. Arrintan ayaa waxay soo baxaysaa wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Belarus iyo Ruushka ayagoo qorsheynaya inay dhoolatus toddobaad soconaya ay sameeyaan. Labadaas dal ayaa waxaa la sheegayaa in ay tababar muddo dheer wadeen, waxaana hadda muuqata, sida wakaaladda wararka ee Ruushka ay sheegayso, in laga yaabo inuu dagaalkaasi halkaas ka bilowdo.
Waa hagaag, Maxamedow. Isla war arrintaasi la xiriira, waxaa jira in shirkad laga leeyahay waddanka Ruushka ay leedahay askari kasta oo guba taangiyada ay sameeyaan Maraykanka iyo Jarmalka inay abaalmarin lacageed siinayso. Bal hadda warkaa inoo faahfaahay.
Shirkad ka shaqaysata arrimaha shidaalka oo la yidhahdo Force ayaa waxa ay ku dhawaaqday bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay 5 milyan oo rubles ay siinayso, oo u dhiganta lacag $70,000 ku dhow.
ciddii gubta oo ka tirsan ciidamada Ruushka ama burburisa taangiyada Leopard 2 la yiraahdo dagaalka ee waddanka Jarmalka lagu farsameeyo iyo midka Abrams la yiraahdo ee Maraykanka lagu farsameeyo. Shirkadaas ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa inay 500,000 oo lacagta Ruushka ah ay ku bixinayso ciddii qabadsata ama qabata taangiyadaasi. Wixii ka dambeeyana waxaa la yidhi xataa haddii diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee loo soo dirayo waddanka Ukraine, shirkaddu waxay sheegaysaa in ay lacag ku bixinayso abaalmarin oo gaaraysa 15 milyan. Waxaana cad diyaaradaha la sheegay inay yihiin F-15 iyo F-16. Hase ahaatee dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa inay diyaaradaheeda dagaalka aysan u diraynin waddanka Ukraine.
Waa garta, Maxamedow, laakiin shirkad ganacsi inay dagaalka sidaasi oo kale ugu lug yeelato maxaa lagu fasiri karaa?
Kow, dagaalyahanada ka dagaalamaya waddanka Ukraine, sida ay khabiiro fara badan hore u sheegeen, ciidamadii rasmiga ah ee waddanka Ruushka maaha. Waa qaar ka yimid Chechnya, waa qaar ka tirsan gobollada la qarameeyey oo hore oo la dagaalamayey waddanka Ukraine, iyo Wagner oo ah hay'ad madax bannaan oo ayadana ciidamadeeda leh. Ciidamadan reer galbeedku waxa ay ku sheegayeen Wagner inay yihiin caloosho shaqaystayaal. Shirkaddan marka waxa ay ku dhiiro gelinaysaa askarta in ay lacag dheeraada ku helaan. Meeshan waxaa kaloo iyadana ka socda hubka casriga ah ee dalalku ay leeyihiin ayaa la tijaabinaya. Marka haddii lagu tartamo in taangiyadii Maraykanka iyo kuwa Jarmalka iyo diyaaradooda in la burburiyo, waxaa muuqanaysa waxaa kaloo meesha ka socda tartan ah suuq geyn oo ah haddii waxaaga dagaalka aanta keentid si sahal loo burburiyo, waxa weye cid kaa gadanaysa ma jirto. Marka wax badan ayaa socda. Shirkaddanna waa shirkad ka shaqaysata shidaalka oo lacag badan leh, waxaana muuqata dadka ay dhiiri gelinayso in ay yihiin dad lacagtaas dheeraadka u baahan.
Waa hagaag. Intaa aynu ku dhaafno wararka ku saabsan dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka, sheeko kaloo ka duwan arrimahaas ayaynu aadaynaa. Waxaan ka warqabnay maalmihii lasoo dhaafay in kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubay wadamo kala duwan oo Yurub ka tirsan, gaar ahaan Sweden iyo weliba Holland iyo Denmark. Iminka Finland ayaa arrintaasi war ka soo saartay. Maxamed, warkan bal hadda Finland ka soo yeeray inoo faahfaahi.
Ciidanka booliiska guddi ay leeyihiin booliiska qaranka ee waddanka Finland ayaa sheegay haddii nuqul ka mida kitaabka Qur-aanka ah la gubo in xadgudub lagu sameynayo nabadda diimeed. Kitaabada muqadiska ee diimaha laguma gubi karo waddanka Finland. Sidaasna waxaa warbaahinta u sheegay taliyaha ciidamada. Arrintan waxa ay daba socotaa markii su'aale laga weydiiyey xukuumadda waddanka Finland. Waad og tahay waddanka Sweden ayaa waxay isku difaaceen markii ay dembigaasi ama xadgudubkaasi uu ka dhacay dalkooda. Waxay yidhaahdeen xurriyadda hadalka ayuu qofkaasi xaq u leeyahay wuxuu raba inuu sameeyo. Su'aal baa la weydiiyey waddanka Finland oo laleeyahay marka ma sida Sweden oo kale ayaa xurriyadda hadalka ku tilmaami doontaa haddii kitaabka Qur-aanka la gubo? Finland waxaad moodaa hadda inay isbari yeeshay ciddii kitaabka Qur-aanka gubta in dembi uu gelayo, lana qabanayo, lana maxkamadaynayo. Kitaabka Qur-aanka waxaa hadda ka hor ku xadgudbay waddanka Holland, waxaa sidoo kale ku xadgudbay waddanka Denmark. Sweden hadday saaxadda soo gashay. Labadaas dal cunaqabatayn xoog leh ayaa lagu soo rogay. Haddana Sweden dabayl xoog leh ayaa ku socota oo xataa waxaa socda fadwa oo nin sheekha oo Mauritaniana uu soo saaray oo uu ka dalbayo muslimiinta meel kasta ay joogaan in ay qaadacaan, in ay gataan badeecooyinka laga soo saaro waddanka Sweden, isla markaana aanan la tegin waddankooda, loona ogolaan waddamada muslimka inay yimaadaan. Waa arkaynaa marka meesha ay marto, laakiin waxaan kuu sheegayaa dalal badan ayaa cambaareeyey oo caalamka ka mid a. Waxaana muuqata waddanka Sweden hadda in culays badan uu ka saaran yahay falkaas uu geystay nin Denmark kasoo jeeda oo markii horeba waddankiisa looga soo eriyey dembiyada noocaana.
Waa hagaag. Arrin arrimahaasi ka duwan aynu eegna markanna. Dalka Turkiga ayaa sheegaya inay badbaadiyeen muhaajiriin Griigu uu soo celiyey oo ku cadibnaa Biyaha u dhexeeya labada wadan. Warkan, Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Xukuumadda waddanka Turkiga ayaa sheegaysa in dhowr goor ciidamadooda ay badbaadiyeen dad ay soo celiyeen ciidamada badda ee waddanka Greega oo soo galooti ah. Mar waxa ay soo badbaadiyeen 15 qof, mar kale waxay soo badbaadiyeen 36 qof, mar kale waxay soo badbaadiyeen 26 qof. Waxaa moodaa marka marna waxa ay soo badbaadiyeen in ka badan 50 qof. Waxaad moodaa tirada guud oo ay badbaadiyeen inay tahay 129. Dadkan soo galootiga inta badan ayaa ka yimaada wadamada ay colaadda ka socoto iyo wadamada waqooyiga Africa iyo galbeedka Africa. Waxaana muuqata in hadda Greega iyo Turkiga in xaaladooda ay isku fiicnayn. Waxaad moodaa dadka soo galootiga ah in badan ayaa waxay ka cabtaan ciidamada ilaalada badda ee waddanka Greega iyo ciidamada Greega guud ahaan in ay gabodfallo u geystaan dadka soo galootiga ah. Haddase waxaa muuqata in xukuumadda Turkiga ay sheegayso dadkaasi in xeebaha iyo jasiirado lagu soo daadiyey, Greegana ay soo ceeriyeen dadkaas oo aan doomo wan wanaagsan wadan, xukuumadda iyo ciidanka baddana ay badbaadiyeen. Warkaana waxaa sii deynaya warbaahinta waddanka Turkiga.
Waa hagaag. Xagga Israa'iil iyo Falastiiniyiinta aynu eegno. Waxaa jira koox Israa'iiliyiina oo arrimaha xuquuqda aadanaha u dhaqaaqa, sida ay sheegeen, oo ka soo horjeeda safaaradda Maraykanka goobta la doonaya in laga dhiso. Waxaan arkaynaa Israa'iiliyiin doodaya oo weliba u doodaya arrimo Falastiiniyiina. Maxamed, warkaan war laga filan karay ma aan xagga Israa'iil inuu ka soo yeero.
Hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ee ka jira waddanka Israa'iil ayaa waxa ay warqad u qoreen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Waxay sidoo kale waraaq u qoreen Israa'iil mas-uuliyiinteeda. Waxa ay leeyihiin safaaradda Maraykanka uu rabo inuu Qudus ka dhisto. Waad og tahay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Trump ayaa Tel Aviv kasoo wareejiyey caasimaddii Maraykanka, usoo wareejiyey Qudus, kadib markii uu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iiliyiinta. Dhul ayaa xukuumadda Israa'iil ay siisay. Dhulkaas weeye meesha la isku haysto. Dhulkan waxaa laleeyahay 1948-dii ayaa dad Falastiiniyiin laga xoogay oo qaar ka mid a ay yihiin muwaadiniin Maraykan ah. Dacwada waxaa ku qoran safaaradda meesha laga dhisayo waa dhul laga xoogay dad Falastiiniyiin ah. Haddii uu Maraykanku sii wado inuu safaaradda halkaas ka dhisto, waxa uu ka dhigayaa qaanuuni in dhul dad laga xoogo uu Maraykanku aqoonsanayo in mataqaanaa ay qaanuuni tahay. Haddana waxaa muuqata in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee halkaasi booqasho ku marayay in warqadan loo gudbiyey, wuxuuna la kulmayaa mas-uuliyiinta waddanka Israa'iil. Waxaana muuqata hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha, cidda ay rabaan ha u dhashaan iyo dal kasta ha joogaan, xadgudubka xuquuqda aadanaha in loo qareemo ama laga hadlo wadamo fara badan oo xataa dadkiisu aan isjecleen ayaa hawshaasi ka socotaa. Israa'iilna kama duwana. Waxaa muuqata ma aha kiiskan oo keliya in ay dacwad soo gudbiyeen qareenadan ama dadkan u dooda xuquuqda aadanaha. Dhowr goor oo hore ayay Israa'iil ka hor istaageen in ay guryo ka dumiso dad Falastiiniyiina. In maxaanku idhahdaa, waxaa la arkaa iyagoo hor istaagaya cagafcagafyada iyo ciidanka. Dhowr goor ayay maxkamad geeyeen dowladda Israa'iil. Haddana waxaa moodaa inay diiwaan gelinayaan xaqiiqada ah dhulka la siiyey dowladda Maraykanka inay dhisato inuunan ahayn dhul munaasab ku ah dowladda Maraykanka inay safaarad ka dhisato, maadaama uu yahay dhul la xoogay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijkan kusoo gabagabayn jirnay. Barnaamijkani xalay waxaan idinkugu soo gudbinay nin been abuuray geeridiisa si uu u ogaado saaxiibadiis iyo asxaabtiis waxay samayn lahaayeen. Iminka waxaan idiin haynaa caawa sheeko kale oo iyadana qudheeda taas ka agdhow oo la yaab leh. Waa haweeney lagu eedeynay inay dishay haweeney kale oo u eg, laakiin waxay ka leedahay ujeeddo la yaab leh. Maxamedow, bal hadda arrintan inooga warran.
Qofkan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay ka raadisay baraha bulshada qof u eg ama shabaha ama mataanteedoo kale ah. Qofkaasi Gabadhan waxaan samaynaysa waxaa la yidhahdaa Sharaban K. Sababta magaca aabbaha loo soo gaabinayo waxa weeye qaanuunka waddanka Jarmalka ma ogola qofka dambilaha ah ama qofka eedeysanaha ah in magaciisa oo buuxa saxaafadda loo sheego. Gabadhan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay raadinaysa qof u eg muddo dheer, kadibna waxaa cad in ay gabadhii markii ay heshay ay dishay. Gabadhii ayaa ciidanka booliiska gacanta ku dhigeen, baabuur marsheediisa oo meel lasoo dhigay ayaa gabadhii laga helay. Gabadhii baa marka waxaa lagu magacaabay Sharaban K oo ah gabadha wax dishay. Kadib markii baaritaankii forensiga ama booliiska baaritaanka ay ku sameeyaan, qaliin waxaa jira dadka lagu sameeyo, ilkihiisa la fiiriyaa, waxaa la fiiriyaa qofka farihiisa la fiiriyaa, haddii mataqaanaa si loo helo DNA giisa loo helo. Waxay ogaadeen qofkan in uu yahay qof kale oo la yidhaahdo Khadiija Ow oo 23 jira. Khadiija Ow waxa ay degan tahay magaalo kale oo ka tirsan waddanka Jarmalka. Arrintan marka waxaa dhacday in gabadhan lagu eedeynayo in ay rabtay in ay dhimashadeeda ay ka dhigto qof islaameed, qof aynan u eg inta disho inay dhahdo anigii baa dhintay. Hase ahaatee way ku xumaatay hadda. Arrintana waxa weeye baaritaan ayaa lagu wadaa. Waddanka Jarmalkana waxaa laleeyahay dhaqankiisa waxaa ka mid a waxaan Soomaalidu ay reer aakhiraadka tiraahdo dad mataano oo isu eg eg. Marka gabadhan asalkeeda waa Ciraaqiyad weeye, Jarmalka ku kortay, dadka isqurqurxinta iyo waxaas ka shaqeeyey weeye. Qoraafaadkana mataqaanaa wax ka mataqaanaa wax Jarmalka wax kaga daaratay. Hadda waxaa muuqata marka inay dembi gacanta la gashay oo qof kale ay dishay oo ayada shabahda si ay ayada ugu raatirato oo ayadana ay u dhuumato oo ay adduunka ugu shaaciso in ay dhimatay. Waxaa laga yaabaa inay deyn badan qabto oo ay raad tiranaysay. Lama yaqaano xaqiiqada dhabta ah, laakiin maxkamadda markay dhammaato ayaa runta la ogaanayaa. Laakiin waxa weeye kaysaska ugu xun ee baryahan dambe la arkay gabadha in ay ku dhaqaaqdo fal ah inay qof kale u disho si ay u dhuumato.
Waa hagaag, waa arrin la yaab leh. Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.